Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen ciyaartoyda gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid looga soo horjeeday tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee ka socda magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda ka qaybgalay dibadbaxan ayaa sheegay inaysan jirin ciyaartooy ka socota gobolka Hiiraan oo ka qaybgalaya tartanka isboorti ee ka socda magaalada Muqdisho, iyagoo wasaaradda dhallinyarada ku eedeeyey inay si qarsoodiya dhallinyaro u waday, kuwaasoo ay ku sheegtay inay matalayaan gobolka Hiiraan, iyagoo arrintan wax laga xumaado ku tilmaamay.
Wasaaradda dhalinyarada sportska maxaa dhahdeen? Wasaaradda dhalinyarada sportska maxaa dhahdeen? Wasaaradda dhalinyarada sportska maxaa dhahdeen? Waxaan u sheegaynaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenka Suleymaan, iyo waxaan u sheegaynaa agaasimaha guud ee Daahir in marnababa annaga reer Hiiraan haddaanan soo gobolkeenna muqadas u yahay oo sportiskeenana muqadas u yahay. Cidaan ugu abaal sheeganayna ma lahan, cidaan ka baryaynana ma lahan. Waxaan rabnaa in sportiskeena mar walba inta uu kor ahaado. Ciyaartoy caana ka soo baxday gobolkan, ciyaartoyda weynaad way joogtaa. Dadka xagga aaday, dad shalay Jowhar ku dhashay oo qaxi keenay oo aaday nama matalaan.
Waxaan wasaaradda isboorti ku sheegayaa waxa ay waddo inaysan gobolka Hiiraan ayna ka socon, marnaba ay ka soco doonin. Waxa ay Xamar ka soo manguuriyeen annaga nama matalaan, ma garateen? Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo wasaaradda isboortiska iyo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh leeyahay, annaga nama matalaan. Waxa ay meesha ku wadaan nama matalaan. Gobolka Hiiraan ciyaartooydoodii iyo waxay ku tashteen inaysan macnaha ka qayb gelin waxa ka socda Muqdisho.
Ciyaartoyda dheelayso, ciyaartoyda dheelayso.
Ciyaartooyda dheelaysa marka annaga naga mid maahan, waa wax Muqdisho laga soo aruuriyey, wax gobolka Hiiraan mateli karana maahan.
Magacayga yahay Xasan Faarax Maxamed, oona ku hadlaya ciyaartooyda gobolka Hiiraan. Maasha Allah, intaanoo iskugu imaaday in loogu soo horjeedo in gobolka been laga sheegay oona ciyaartooyna uusan u bixin, inta ciyaartooy matalaysana meeshan ay tuugan tahay macnaa saxaafadda dhammaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, ciyaartooyda reer gobolka Hiiraan dhammaan waa joogaan, wax naga baxayo Ilaahay abuurta ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dadka naga been sheegayo oo gobolka been ka sheegayo oo dhahayo ciyaartooyda gobolka Hiiraana dheelaysa, beenay nila sheegin. Ciyaartooyda gobolka Hiiraan meeshaanay maanta iskugu soo baxeen. Anigoo ku hadlaya khaasadan ciyaartooyda gobolka Hiiraan, dhammaanteen waa wada joognaa, cid naga baxday ma laha. Inta naga baxdayna Xamara laga watay. Xamar dadkii joogay oo reer Hiiraan ayana soo wacayo maalin walba oona dhahayo: "Aawe niima jeedna reer Hiiraan, aaway, aaway reer Hiiraan, maba aragnay, maxay tahay dadkan nala mathalan?" Anaga nalama mathalayo, anaga reer Hiiraan anadana waa taagana, hal midaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cumar Geelle Cumar. Waxaan ahay ciyaartooy ka tirsan ciyaaraha ciyaartooyda gobolka Hiiraan. Mana ku kalsooni inaan mataqaanaa aan isku darsano mataqaanaa Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan aad ugu kalsoonahay inaan u ciyaaro gobolkayga Hiiraan oo keliya. Hataa waxaan kaloo ku kalsoonahay inaan mataqaanaa aan dhisannahay, aan mataqaanaa isdiyaarinayno, aana diyaar u nahnay inaan kulamo kaleento aan la soo ciyaarno gobolada kaleento walaalaha oo dariska ah.
Dhammaan wasaaradda sboortiska waxaan ogeysiinaynaa in ciyaartooydii gobolka Hiiraan ay dhammaantood yihiin mawjuud, kuwo joogo oo gobolkooda joogo, degmaha ilaa micnaha gobol dhammaan way joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Buuloburte, ciyaartooydoodii ayagoo diyaarsan ayay joogaan degmada Buuloburte. Gobolka Hiiraan sidiisaba ma ahan mid micnaha la dabooli karo, hadday ciyaaro tahay, hadday wax walba tahay, ayaga ayaa u taagan hawshooda. Wasaaradda sboortiska waxaan ka codsanaynaa inay micnaha la soo xiriiraan ciyaartooyda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Mana na matali karaan dad duurkooda micnaha laga watay ama micnaha meel laga abaabulay, nama matalaan, magaceennana ma ku matali karaan.
Anigoo ka mid ah macallimiinta gobolka Hiiraan, ciyaartooyda Muqdisho aadi wax noogu jiro ma laha. Aniga macallinaan ahay, wax ila tashtay ma laha, wax aan shaqo aan ku leenahay ma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta iskugu nimid oo ay xad tahay inaan muujino dareenkeena ku aadan qaybgalka macnaha ciyaaraha ka socda macnaha ee gobolka Banaadir. Runtii haddaan aanan Hiiraan, annaga mowqif ayaan ka qaadanay inaan ka qaybgelin ciyaaraha macnaha ka dhacaya gobolka Banaadir. Way caddahay inaysan ku jirin Hiiraan in wasaaradda sportiska inay ciyaartoy iska wadato, ay dhahdo ama Xamar ay ka aruursato, inay dhahdo macnaha ii sheeg Hiiraan way ka qayb gashay. Taasna macnaha waa wax mustaqbalka lagu xisaabtami doono. Hiiraan kama aysan qaybgelin, mana ka qayb geli doonto ilaa aysan madax bannaanideeda ay ka hesho. Jowharna kuma darsamin, Jowharna macnaha siyaasadna kuma heshiinin. Annagana gobolaan aanay, gobolkeennana macnaha gobol ahaan u taagan ilaa dirtaan. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay naga dhaafso faragelinta ay ku hayso macnaha shakhsiyaadka macnaha ciyaartoyda ama macnaha dadka degan reer Hiiraan oo dhan ay faragelinta ku hayso inay ka dhaaftaan.